Waxaanu ka wada hadlaynay midowgii horeba aanu u ahayn inaanu xoojinno, dabadeedna waa isku afgaranay. Dhallinyarada isku yar buuqda ee Burco iyo Hargeysana waxaanu leenahay, waayeelkeeyo haddaanu nahay, joojiya xaalku intaa ayuu dhaafine.
Salaadiintu waxay isla garteen midnimo, wada shaqayn. Waxaa aada nooga naxiyey in raggii aanu filaynayba inuu berito reerka hogaamin lahaa.
Shirarka la qabtay ee xalay Burcoyo ka dhacay iyo Hargeysa waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanuna gaadhnay inaan dib dambe shir magaca reerka lagu qabtaa aanay dhicin.
Waxaanu idin leenahay hadalkaas Suldaan Cabdilaahi yidhi waa go'aankii salaadiinta Habar Jeclo weeye. Waxaanu leenahay sharow guur, sharow guur.
Waa Ilaahay mahadii, si fiican baa la isugu afkartay, meel wacanna waa la dhigay. Qodobo waa kuwii shirka, halkii albaabku uu ahaana waa laga bilaabayaa.
Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guuda beelaha Habar Jeclo. Halkan waxaanu isugu nimi salaadiintii beelaha Habar Jeclo oo dhan. Waxaanu ka wada hadlaynay, shir baanu qabsannay. Shirkaa waxaanu ka wada hadlaynay midowgii horeba aanu u ahayn inaanu xoojinno, dabadeedna waa isku afgarannay. Shirkii sidaas buu noogu dhammaaday, nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Dhallinyarada isku yar buuqda ee Burco iyo Hargeysana waxaanu leenahay, waayeelkeeyo haddaanu nahay, joojiya xaalku intaa ayuu dhaafine.
Arrinkayagu waa kooban yahay. Hadalku dee waa hadduu mid yahay waa miduun, waa intaa uu suldaanku sheegay. Salaadiintu waxay isla garteen midnimo, wada shaqayn iyo ninba ninka kale inuu dee wakiil ka yahay. Marba inta joogtaana qolo waliba meeshii ay joogto ay salaadiinta kaga wakiil tahay. Taasi waa taas weeyi. Ta raacda waxa weeye qodobka suldaanku xusay oo ah waxaa aada nooga naxiyey in raggii aanu filaynayba inuu berito reerka hogaamin lahaa, dhalinyarta ahaa, nala yidhaaho hudheelada isku qabqabsadeen. Arrintaasi aad iyo aad bay salaadiinta u murugeysay oo ay u dhibtay. Waxaanu leenahay shir magaca reerka aa ku qaban kartaan, mar hadday halkaa idinla marayso magaca reerkaba aa ku qaban kartaan, hudheel iyo meel lamida toona ku qaban kartaan ma jiro. Ciddii wax xumaysayna wixii ay xumaysay tulka ay u dhintay waa inay saxdo weeye, waa inay saxdo oo wixii la kala tirsaday si fiican gacanta loogu dhigo oo la daweeyo. Aad baanuna arrintaa uga xunnahay. Insha Allahu mana soo noqon doonto. Waxaan leenahay cidihii abaabulayna ka shaqeeya in ciladii dee ka dhalatay kulanka kulamada qabateen inaad daweysaan insha Allahu tacaala.
Sidaa suldaanka guuduu sheegay iyo suldaanka ku-xigeenka Maxamuud Guuleed iyo suldaan iyo boqorku, waa go'aamadayadii soo baxay inaan reerka ay midnimo salaadiintoodu gaadheen. Maanta laga bilaabana oo arrintoodu sidii ay ahaan jirtay dhaqanka Habar Jeclo lagu yiqiinay ay meel qura ay ka godo taladoodu. Ta labaad, shirarka la qabtay ee xalay Burcoyo ka dhacay iyo Hargeysa waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanuna gaadhnay inaan dib dambe shir magaca reerka lagu qabtaa aanay dhicin. Ciddii qabatay ee kastana waanu kala xisaabtami doonaa, dibna yaanay u dhicin baanu leenahay. Waa go'aankii shirka. Waxaa kale oo go'aan noo ah inaanu fulinayno qodobadii shirkii Burco ka soo baxay ee shirku gaadhay, inay siday ahaayeen aanu u fulinayno annagoo kaashanayna guddida. Taasuna waa go'aanka labaad. Cid kasta oo wax ka tirsatay oo meel kasta joogta oo reerka ah oo niyad jabtayna waxaan leenahay hawshaas way dhammaatay, wada shaqayntiinii iyo isku mid ahaantiinii wada.
Waxaanu idin leenahay hadalkaas Suldaan Cabdilaahi yidhi waa go'aankii salaadiinta Habar Jeclo weeye. Waxaanu leenahay sharow guur, sharow guur, xan iyo been iyo wax la sheegay meesha ka bax. Midnimo ayaanu isku raacnay, midnimo dhinacii loo eegaba midnimo. Go'aankuna waa kii hore aanu Burco ugu qaadanay, go'aankuna waa sidii aan hore Burco ugu qaadanay. Midnimo iyo haddii Rabbi xugmayo wadajir weeye go'aankuna.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta laysu yimi, salaadiintii, boqoradii, suldaankii guud la dhan yahay. Hawsha laga wada hadlayna ay tahay sidaa suldaanku sheegay, xoojintii midnimada iyo ma garanaysaa meel uga soo wada jeedka howlaha yaalla. Waa Ilaahay mahadii, si fiican baa laysugu afkartay, meel wacanna waa la dhigay. Qodobo waa kuwii shirka, halkii albaabku uu ahaana waa laga bilaabayaa. Xukuumaddaa ku xigi doonto, wixii kale dee qodobadaasi ay kala ahaayeen unbaa la mari doonaa. Sidaa la sheegay, wixii buu ka socdo iyo wixii arrimaha le waxbaanu isku khilaafsanayn iyo arrimaanu kala taageeraynaa iyo meelaanu kala joognaa, arrimahaas waa dhammaadeen, shuushkaasina wuu baxay. Sidaa nagu ogaada, sidaasaanu idin ogeysiinaynaa. Suldaan Cumaani oo shirka kan soo abaabulay oo hawshiisa lena oo suldaanka guud uu ku karaameeyey, isagana waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantay, Allah ku barakeeyo.